Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago saddex waxyaabood oo haddii aad ka tagto waxqabadkaagu uu badanayo. Saddex haddii aad samaysana sidoo kale waxqabadka noloshaada iyo wax soo saarkaaga uu badanayo. Maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, walaalayaal, waxaa fudud amaba ay dadka isku dayaan inay caadooyin wanaagsanna kasbadaan, kuwa xunxunna ay ka tagaan. Sidaa daraaddeed ayaan mawduucan idinkula wadaagayaa. Waxyaabahan aan idinla wadaagay marka, walaalayaal, waa waxaan aniga tijaabiyey, ma ahan wax aan cid kale kasoo fiiriyey ama aan waa wax qofka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha uu dadka u sheegi kara waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha asaga uu tijaabiyey. Qofka bini aadamka ah waa la kala duwan yahay dadka. Qofba caadooyin xunxunna dhib bay ku hayaan, kuwa wanaagsan oo uu doonaya inuu kasbadana way jiraan. Marka adaa lagaa rabaa nafsadaada intaad la fariisato si dhab ah inaad u qorto waxyaabaha caadooyinka ah ee xunxun ee aad doonayso inaad ka tagto iyo waxyaabaha caadooyinka wanaagsan ee aad doonayso inaad kasbato. Sidaas aad naftaada isla xisaabtan dhaba ugu wado, kuwa xunxunna aad yarayso ilaa aad heer aad gaarto aad ka tagto, kuwa wanaagsanna aad koriso oo aad yar yar u wado ilaa heer aad ka gaarto inay kuu noqdaan wax caadi ah oo noloshaada qayb ka mid ahna ay noqdaan. Haddii aan u imaado marka saddexda waxyaabood ay tahay inaad ka tagto ee aan aniga dhabaantii ka tegay, waxa weeyaan la socoshada. Midda koowaad, la socoshada siyaasadda. Siyaasadda in warkeeda la raadiyo, in dadka lagala doodo, in lagu mashquulo tan dibadda iyo tan gudaha labadaba, qofka bini aadamka ah waqti ay ka qaadaan mooyaane waxba kuma soo kordhinayaan, mar hadduusan ahayn dadka siyaasadda go-aan ka gaaray, hadduusan ka mid ahayn. Laba arrin daraaddoodba waa ay tahay waxa ay tahay inaad ka fogaato siyaasadda. Kow, horta waxa ay leedahay xanaaq joogta. Qof xanaaqsanna inuu wax qabto ama wax soo saaro waa adag tahay. Waxa aad u xanaaqsan tahayna waxa weeyaan wax aadan waxba ka qaban karin adiga. Waa xaalad ku murjinayso oo aad dhibsanayso oo war oh ku yimid, laakiin aadan waxba ka qaban karin. Taa waxa ay keenaysaa marka inaad dadka kale kala doodo. Markii aad kala doodana, dadkii ehelkaha, asxaabta aad isku dhaweedeen inaad isku dhacdaan oo aad isku xumaataan ayay arrinta labaad ee xuna ay leedahay ay ka mid tahay. Labada arrin daraaddood marka siyaasadda ka fogow, warkeeda ha raadinin, cidna ha kala doodin. Ra'yiga aad adiga qabto ra'yi ka duwan haddii cid kuu sheegto, waxa weeyaan iska dhegeysa ra'yigeeda ayada ah, waxba ha ka falcelinin. Taa adiga waxa kuu beekaansamayo tamar iyo energy kaaga bixi lahaa inaad qofka la doodo. Sidaasoo kalena waxa kuu beekaansamayo saaxiibtinimadii qofkan ama ehelnimadii qofkan idinka dhexaysa. Marka siyaasadda la socodkeeda wax qiimo iyo faa'iide ee ma lahane, waxaad ku badashaa wax qiimo noloshaada kusoo kordhinayo inaad la socoto. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, haddima waxaad leedahay dadkanaga xaaladooda yaan lala soconin? Maya, ani sidaa ma lihi. Laakiin waxaan adiga aan kasoo horjeeda waxa in adiga raadiso warka. Warka asagaa kuu imaanayaba, group WhatsApp baa laguu soo diraya, qof ehelka kuu soo diraya, qof asxaabta kuu soo diraya, waa laguu keenayaa oo meeshaa tagtaba waa looga hadlaya. Marka adiga ha isku sii mashquulinin oo ha sii raacraacin, hana ka doodin wayaan waxa aan ku talinaya aniga. Taasaan aad marka hore anigu samayn jiray. Taas markii aan ka tegayna waqti fara badan ayaa iisoo horaa wax qiimo leh ku qabsan karay. Ani marka waxyaabihii aan dhaqan geliyey markii aan go'aansan, markii aan arkay xaaladan ayada ah ee xanaaqa joogtada ah iyo isku dhaca dadka oo igu batay, waxa aan sameeyey waxa ay ahayd inaan follow iyo like ba kala laabtay wax alla wixii channel war ah ama wariyayaal ah ee aan taabici jiray ama aan la socon jiray wararkooda, dal iyo dibad labadaba, ama channelada caalamiga ah la daawado ama kuwa gudaha ee la daawada kay ahdaanba, followdii baan kala laabtay. Maxaanan ku bedelay? Waxaan ku bedelay waxyaabaha aniga xiise geliyo ee aqoonta iyo cilmiga ah, takhasuska aniga aan bartay ee aan ku shaqeeyo ama aan ka shaqeeyo ama majaalaadka aniga aan ka shaqeeyo. Sidoo kale ayaan ku bedelay inaan follow iyo like aan ku badiyo. Taasna waxa ay keentay in aqoontii aniga aan u lahaa takhasuskayga ay kor u kacdo, sidaasoo kaleetana ay kor u kacdo majaalaadka kale ee cilmiga ah ee dhiirigelinta leh, ee maxaa la yiraahdaa wax soo gudbinta leh, ee faa'iidada aniga Ilaahay qiimaha igu soo kordhinayo inaan ka faa'iidaystoon si aan toos ahayn aan oola socdo, anoonba isku mashquulin in feedback feedka social mediaha uu leeyahay in wax qiimo leh markasta aad ku arkaysa aadna ka faa'iidaysanayso. Arrinta labaad ee aan rabo inaan walaalayaal ku dhiirigeliyo dadka inay ka tagaan waxaa weeyaan daawashada ciyaaraha, dhalinyarada gaar ahaan. Daawashada ciyaaraha waxay ahaayeen waxyaabihii waqtiga badan uu iga bixi jiray. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waxa uu leeyahay sida tan.
Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey.
Dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhex geliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso.
Aniguna hadalka sheekha anoo taageersan oo ah oo sax ay tahay ayaan haddana waxaan ku dari lahaa: aniga waxaan waqtigayga iyo juhdigayga iyo energygayga iyo tamartayda aan ku bixinayaa nin shaqaysanayo inaan u sacbiyo, aanan daawado. Taana aniga ma qabato. Aniga waxa ay qabto waxa weeyaan in aan noloshayda iyo waqtigayga ku bixiyo wax qiimi igu soo kordhinayo, wax faa'iido iileh, wax naftayda anfacayo adduun iyo aakhira labaduba. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, ciyaaraha waxaad ku bedeshaan inaad daawataan wax garaadkiina kor u qaadayo. Documentary ayaa noqon kartaa, taariikh ayay noqon kartaa, wax akhris ayay noqon kartaa, waxyaabo kaloo tiro badan ayaad ku bedeli kartaa. Ee ciyaaraha iska daaya malihi, laakiin iska yareeyo. Horeyna muuqaalo kale waa noogu sheegay arrintan ayada ah, haddana waan sheegaya. Haddii majaalka ciyaaraha adi aad danaynayso oo aad rabto inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka shaqayso ama aad danaynayso inaad mustaqbal ka leedahay, waa goonideeda, waad la socon kartaa, wax dhiba ma laha. Laakiin inaad rag shaqaysanayo iyo business multimillion ah oo dad badan ay ka shaqaystaan, ani waqtigay aan ku bixiyo iyo lacagteeda xataa mararka qaar aan ku gato, taa aniga waxaan khasaaray mooyaane waxba igama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay tahay sidoo kale in dhalinyarada ka tagaan waxaa weeyaan daawashada waxyaabaha qosolka ah ama prankska waxaan loo yaqaano. Aniga Soomaalida ma daawan jirin, mana aqaano dad badan oo Soomaali ah oo waxyaabahaasiita ka shaqeeyo, laakiin ajanabiga ayaan daawan jiray. Markii aan iska daayayna runtii waxaan dareemay inuu qalbigayga soo noolaaday, sababtoo ah Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiid ka sugnaaday oo Albani uu saxiix ku sheegaya waxa uu leeyahay: "Laa tukthiru daxika fa ina kathrata adaxiki tumitu lqalb." Qosolka ha badanina, qosolka oo la badiyo qalbiga ayay dishaa. Ilaahayna waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Qalbiga ayaa laga aragti beelaa ee aragtidan indhaha lagama aragti beelo. Qalbiga waxaa la sheegaa aslan inuu xiriir la leeyahay caqliga iyo garaadka. Qalbigaaga marka hadduu dhinto, waxaad noqonaysaa qof maalayacniga uu ku badan yahay, qof ku mashquula waxaan qiimo lahayn. Waxaad noqonaysaa qof wax walba caadi u yihiin oo wax sax iyo wax qaldan midna aanan kala saari karin. Taana wax fiican ma ahan. Qofka waxaa fiican inuu mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq uu leeyahay, noloshiisana uu ku dabaqo. Marka prankska iyo muuqaalada qosolka ah daawashadooda sidoo kale dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska yareeyaan oo ay ku bedelaan inay wax qiimo leh noloshooda ay daawadaan ama ay fiirsadaan. Haddii aan u imaado marka saddexda waxyaabood ee haddii aad samayso wax soo saarka noloshaada kor uu qaadmayo haddii aad saddexda hore iska daysid. Kow, waxaan ku bilaabayaa inaad wax walba oo aad samaynaysa isweydiiso: waxaan maxaa qiimo oo aniga iiga soo kordhaya adduun iyo aakhiro? Su-aashan dhab ahaantii haddaad isweydiiso noloshaada, waxaa kuu soo baxayo wax tiro badan oo waqtigaaga aad ku bixiso ayna tahay inaad ka tagto. Su-aashan waxa ay furo u tahay in caadooyinka xun oo dhanna aad ka tagto, caadooyinka wanaagsanna aad kasbato. Horey buugaag ayaan oogu sheegaan jecel arrintan ayada ah. Buugga halkan kasoo baxayo oo dhowr muuqaal aan ka sameeyo oo la yidhaahdo Eat That Frog ayaa ka mid ahaa baan filayaa. Waa muhim jiddan, aad bay runtii muhiim u tahay in qofka wax walba oo noloshiisa isweydiinaya uu yidhaahdo: "War waxaan maxaa ani qiimo waa iga soo kordhay?" Ciyaarahaas, siyaasaddaas, waxyaabaha qosolka ah, naftu way u baahan tahay xilliyada qaar inay madadaalo la madadaaliyo oo ay madadaalo daawato. Laakiin goormay madadaalo la daawadaa? Madadaalo waxaa la daawadaa markii waxyaabaha muhimka ee noloshaada aad ka soo baxdo. Laakiin haddii adiga ay noqoto inaad waqtigaaga ku bixiso waxyaabihii madadaalada, waqtigaaga oo dhan ba aad geliso, waqti aad wax qiimo le kusoo qabsato kuma soo haray. Marka su-aasha markaad isweydiiso, waxa ayaga aad samaynayso hadday yihiin waxaan qiimo lahayn, jooji ama iska yaree, kadib jooji, kadibna ku bedel wax qiimo leh. Hadday wax qiimo leeyihiinna sii wad. Su-aasha jawaabta hadday noqoto waa wax qiimo leh, sii wad, dhib ma laha. Arrinta labaad ee aan walaalayaal idinku dhiirigelina inaad samaysaan ama aniga aan sameeyey wax soo saarkii kor u qaada waxaa ka mid ah in aan qoro waxyaabaha afkaartahay igu soo dhacay, ama ha ahaadaan waxaan doonaya inaan sameeyo, ama ha ahaadaan waxaan u arko inay yihiin wax qiimo leh. Qoridda afkaarta ayada waxaa ka dhalanaysa inaad dib raadraaca ugu samayso oo markii ay kuu suura gasho aad dhaqan geliso. Waxaa laga yaabaa marka ayada inaad awood u lahayn inaad dhaqan geliso, laakiin markii awood aad u yeelato waxaa kuu fududaanaysa inaad dib intaad ugu laabato Aad, maxaa la yidhaahdaa, aada dhaqan geliso. Sidaa daraaddeed afkaartiina qora sidoo kaleeto oo diiwaan geliya, ama applicationadii hore aan usoo bandhigay inaad ku qorto, ama aad ku qorto, maxaa la yidhaahdaa, buug iyo qalin. Buug iyo qalinka wuu lumi karaa, laakiin telefonka inta badan nagama lumo iyo applicationada. Marka applicationadan ku dhiirigelinaya in lagu qoro. Waxaan sidaa u leeyahay, muuqaalo badan oo halkan aan kusoo gudbiyey, waxaa laga yaabaa inaan sanad ka hor muuqaal ciwaankiisa aan qoray inaan sanad kadib aan soo gudbiyo mowduuca isaga, markii waqti aan u helo inaan soo gudbiyo. Marka afkaarta qorideeda waxa ay kaa taageeraysaa inaysan kaa lumin oo aysan afkaarta qiimaha leh kuusoo dhacaya aysan noqonin hal bacaad lagu lisa. Waayo, wixii aanan la qorin in la raad raaco way adag tahay. Afkaarta nagu soo dhacdana inta badan way iska sii socotaa haddii aanan la qorin oo aanan la diiwaan gelinin. Arrinta ugu dambeyso ee sidoo kaleeto ay tahay si uu wax soo saarkaaga iyo garaadkaaga, caqligaaga uu u bato, waa arrin aan in badan soo ka hadlay, muuqaalo horena aan kusoo gudbiyey, oo ah wax akhriska. Wax akhriska runtii qiimihiisa qofkii wax akhriyo unbaa garan karo ama tijaabiyey. Waxaan marka dhalinyarada ku dhiirigelinayaa, ciyaarahaas iyo siyaasadaas iyo waxyaabaha prankiska ah noloshaada waxba kuma soo kordhinayaan, garaadkaagana kor uma qaadayaan. Wax garaadkaada kor u qaadaya waxa weeyaan inaad wax akhrisee. Wax akhriya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ah dadka Soomaaliyeed dadkooda ugu saameynta badan, mar la weydiiyey waxaanoo cilmi xageed ka keenta, wuxuu yidhi: "De anigu wax baan akhriya, wax akhriyo." Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, wax akhriskana ha u dayma darnaanina oo ha noqoto wax akhriska waxa saddexaad ee aad noloshaada ku bedelayso waxyaabaha hore aan ka hadlay. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaan leeyahay aynu wax akhrino, aan afkaarteena qorno, sidoo kalena aan isweydiino waxa aan samaynayno ma wax qiimo leh baa mise waa waxaan qiimo lahayn, aanana ka tagno waxa nolosheena aana waxba kusoo kordhinaynin. Xaalada wadankeena iyo dadkeena la socono waa muhim, oo waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa in cid walba oo dadka Soomaaliyeed dulminayso in ayaga dulmigaas uu ku noqdo mid ayaga ku dabagadoomo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkanaga qulubtooda isku soo dumo oo burcad isku mariyo. Bil Ramadaan baa la joogaa, acmaasheena wanaagsanna Ilaahay inaga aqbalo, kuwii khaatimada Ilahay u wanaajiyana uu inaga dhigo. Tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, walaalkan Cabdiwali Khaliifo idin leh: wixii caadooyin xunxun ee adi aad ka tagtay iyo kuwii wanaagsanay aad ku bedeshay, kuwa ani aan sheegay aanan ahayn, hoos commentiga inoogu reebo, waan akhrin doonaa, lagana yaabo inaan soo share gareeyo oo communityga aan soo dhexdhigo. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.